Istaagay in qeybtii 21aad, gaar ahaan xoogga dalka, kaalinta uga aadan inay qaataan. Waad garan kartaa dal burburay sahal inuusan ku soo kaban. Dadka Soomaaliyeed ama dadka wax sahal waa lagu burburin karaa, laakiin sahal laguma dhisi karo. Aqoontii lama soo celin karo, hantidii maguurtada ahayd lama soo celin karo. Iyadoo saasay duruufo adag ku shaqeeyaan. Waxa u dheer oy ku shaqeeyaan khilaafaad maamul oo aada u baaxad weyn oo jira, mid beelihii wada degay oo isaguna khilaafku waad maqlaysay, qaylada soo dhacaysay iyo dhagaha iyo waxa la isgaarsiinahayay. Intaasba qaybtu waa ka siraad kortay. Ilaahay mahadu ha ka gaadhay, saraakiishan baa sabab u ahayd inay noqoto qayb ka nasahan siyaasadaha laysku eryanahayo iyo isjijiidka beelaha. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmo, mar buu taliyaha qaybta markaan baxahayo oo aan xilka ku wareejiyo buu kulan guud oo saraakiil laysugu imaanhaya, haddii Ilaahay idmo. Kolleyba taliyuhuna soo dhoweyn iyo wada shaqayn buu idinka rabaa, anna sagootinaan idinka rabaa. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanahayaa, maadaama rag lasoo wada shaqeeyey la yahay, waxa weeye aniga xaggayga cafiya masaamax weeye, aakhiriya adduun. Nin sarkaalah oo aan hoos iska qanjaruufanay, hadal isniri, cafiya masaamax, cafiya masaamax. Adinkana waa idinka dalbanahayaa oo hadda dad Islaam ahaan nahay. Waxaa soo haray oo aan codsanahayaa taliyaha cusub in lala shaqeeyo iyo abbaanduulihiisa. Xilku waa meerto, ninba maruu qabanahayaa. Adinkoo sidii iskugu duuban, sidaad taliskayagii hore aniga abbaanduulaha noola shaqayseen si ka fiican inaad ula shaqaysaan, oo inay rag joogeen meesha la ogaado, rag iyo dumar, cafwan saraakiisha yaa, rag iyo dumarba inay joogaan si loo ogaado. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa wada shaqayntii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan codsanaynaa in taliska qeybta cusub oo la magacaabana lala shaqeeyo. Idanka Ilaahayna dee farxaddaan ku kala tagnay, xukunku waa meerto, ninba maruu qabanahayaa, inaad ku kala tagtaan baan rajaynaynaa, oo raggan meeshaan safan ay gaaraan mas-uuliyadda hadda aniga iyo Yuusuf aan isku wareejinayno inaad gaartaan aan rajaynaynaa. Waxaa dhimanu waa dadaalkoo lasii laban laabo. Adinka joogana ducaan idinkaga tegaynaa, Ilaahayaan idin baryaynaa, dad Islaam ahaan nahay. Annagana inaad ducana daba dhigtaan aan rabnaa. Duruufaha lagu shaqaynahayana isaga warrami mayno, duruufo Ilaahay ogyahay ahaayeen. Insha Allah idanka Ilaahay.
Waa isbaran doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan wada shaqayn doonnaa. Meeshaan cariirigoo aad ku jirtaan waxaa la rabaa in intaan ka baxno meelo annagu aan leenaho dhisanoon kira nagu ahayn inaanu galno. Waan gaari doonnaa insha Allahu, waana isbaran doonnaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhawaysan. Waa mahadsantihiin.